Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ay weheliyaan mas-uuliyiinta wasaaradda maaliyadda ee Puntland ayaa dhagax dhigay dhisme cusub oo ay yeelan doonto qeybta dakhliga ee wasaaradda maaliyadda Puntland, kaasi oo laga hirgelinayo magaalada Garowe. Injineerada gacanta ku haya ayaa tilmaamay in dhismahani uu ka koobnaan doono saddex dabaq, islamarkaana ay sida ugu dhaqsaha badan u hirgelin doonaan. Wasiirka maaliyadda Puntland Xasan Shire Cabdi ayaa tilmaamay in dhismahan dakhliga ku baxaya laga bixin doono jeebka dowladda, gaar ahaan cashuuraha ay bixiyaan shacabka reer Puntland.
Kan hoose iyo saddex dabaq ah, afar baan dhahnaa annagu, laakiin ground floor iyo saddex weeye. Muddada aan ku ballannay in lagu dhiso waa muddo 10 bilood ah, haddii Rabbi idmo, oo ka bilaabmaysa bisha Juun oo maanta aan bilownay ka bilaabmaysa.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo hadlay waxa uu sheegay in loo baahan yahay in dhismahan uu noqdo mid wax ku oola, islamarkaana ay ka faa'iidaystaan guud ahaanba ummadda Puntland, gaar ahaan wasaaradda maaliyadda Puntland.
Waa runtii horumar aan isleeyahay wuxuu qayb ka qaadan doonaa mustaqbalka kobaca dhaqaalaha ee Puntland ay tiigsanayso. Marka la fiiriyo meesha uu ku yaallo iyo shaqada uu qaban doono iyo sida bangiga uuga soo horjeedo iyo bangiyada kaleeto oo qaarna dhisan yihiin, qaarna la rajeynaya inay areadan ka dhismaan, waxaan rajaynaynaa inay areadan noqoto meelaha dhaqaalaha iyo lacagta ee saldhigga u noqon doonto ee Puntland, qaybna ka qaadan doonto dhaqaalaha iyo kobaca Soomaaliya iyo geeska intaba. Marka runtii waan uga mahad celinayaa wasiirka iyo wasaaradda oo dhanba in hadafkii noocaas ahaa ee dowladdu ay lahayd, iyadoo weliba wakhtigu adag yahay, in ay qorshahaas ay ka dhabeeyeen oo ay rumeeyeen.
Intaas kadib madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa kormeer ku tegay qaar ka mid ah xarumaha dowladda, gaar ahaan wasaaradda deegaanka, beeraha iyo isbeddelka cimilada Puntland, halkaasi oo uu xariga ka jaray dhismayaal cusub oo lagu soo kordhiyey. Cabdirashiid Bashiir, Saab TV, Garowe.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.